بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaa la inoo sheegay, qur-aanka walaalkan Cabdiraxmaan inooga hadlay sideenu la dhaqanaa. Bas anama dheeraynayo, laba bendi oo keliya. Wax intaa ka badan baa laga sheegi karaa, laakiin wakhtigaan ku jiriyo duruuftaan dhowraynaa. Dhaqanka qur-aanku laba arrimood buu inooga baahan yahay. Dhaqanka koowaad waa inaan qur-aanka xafidno. Dhaqanka labaadna waa inaan qur-aanka akhrino. Qur-aankoo la xifdiyana waxbaan ka sheegi, qur-aankoo la akhriyana waxbaan ka sheegay. Marka koowaadba, qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay inaan dhowro oon ilaalinno. Markaan u aragno sidaa uu sheekhu inoogu sheegay, sidaasi waxay keensanaysaa, ahamiyaddaasi waxay keensanaysaa inaan qur-aankii ama giddigiiba xafido ama aan wax ka xafido. Toddoba ahmiyadood buu inoo sheegay. Wuxuu inagu yidhi waa ra'sulhidaaya. Hanuun haddii laga hadlo, qur-aanka aabbakaa. Marka waxay keensanaysaa aabbihii hanuunka, masdarkii hanuunka, inaan wada xafido ama aan barhba ka xafido. Maanta caalamka marka qur-aanka laga hadlo waa mucjizo. Marka laga hadlo kitaabka adduunka loogu xifdin badan yahay, kutubta kale, diimaha kale, xataa wadaadadu korka kama hayaan. Diimaha kale markaan ka hadallo, xataa wadaadadu culammadooda dusha kama hayaan, way barhayaan. Laakiin kitaabka keliya ee korka laga hayo, weliba ubad 10 jir ka yar korka ay ka hayaan, waa kitaabka Rabbi casa wajal. 7 jir, 6 jir, 8 jir, 9 jir ayaa kitaabka Ilaahay xafidsan oo korkay ka hayaan. Baynamaa adyaanta kale, diimaha kale, wadaadadii dadka diinta ah hormoodka u ahaa ayaanan kutubta haynin. Weliba markaad eegto kitaabkaa cidda haysa korka ka xafiday, waxay iskugu jiraan intaasoo nooc. Carab baa haysa oo xafiday, Afrikaan baa xafiday, Asiatic baa xafiday, reer galbeed baa xafiday, Maraykan baa xafiday, jamiic alumam, ummadaha oo dhan oo kala afa, kala midaba, kala dhaqana, kala deegaana, kitaabka Ilaahay way xafidsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu soo baxaysaa walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Ilaahay baa fududeeyey, wuxuu ku beeray Allahu casa wajalla alfaadda qur'aanka, ereyada qur-aankuu ka kooban yahay ayaa Ilaahay wuxuu ku beeray suhuula, dabacsanaan iyo dhibyarayn buu Ilaahay ku beeray. Mar labaad Ilaahay wuxuu oggolaaday qur-aanka in lagu heeso, in loo sameeyo laxni oo lagu heeso. Heesiddaa qur-aankasayna waxay dhib yaraysaa inta badan in la xafido. Marka maadaama laynoo sheegay qur-aanku ahamiyadda uu leeyahay, wuxuu ku wanaagsan yahay in xifdin lagu dhowro. Qur-aankoo la xifdiyaay ajar fara badan baa laga helaa, ama laba suuradood ama saddex ama afar ama shan ama gidigii ama 20 juz, 10 juz, kolba wixii kuu suuragalaa. Xadiidka Imaam Tirmidi uu wariyey ee uu tasxiixiyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkharib, sala allahu calayh wasalam. Qofka qalbigiisa ama alaabtiisa qur'aan uunan ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharaabay oo kale, guri aan la deganayn, guri aan laga guuray. Haddaad isku qiyaasto wax yar, meesheebay iskaga imanayaan gurigan laga guuray iyo qofka qalbigiisa uunan qur'aanku ku jirin? Guri dumay oo laga guuray oon la gelin iyo qalbi bilaa qur'aana, waa guri bilaa qur'aana. Guri bilaa dada iyo guri bilaa qur'aana, qalbi bilaa qur'aana, xaggee iskaga imanayaan? Gurigan laga guuree dumay wax badan buu halis u yahay. Tuug buu halis u yahay, roob buu halis u yahay, daad buu halis u yahay, cadceed buu halis u yahay, cabsi buu halis u yahay, wax kastuu halis u yahay. Waa kharaab, xayawaan basaasiya waxa la halmaaluu halis u yahay. Gurigaa cabsi baa jirtaa, waa meel iska furan oo iska bannaan. Sidoo kale qalbiga bilaa qur-aankaa wax kastuu halis u yahay. Xayawaan halisu maahe, shaydaan buu halis u yahay. Sida gurigaasi wax walba uu halis ugu yahay baa qalbigaasina bilaa qur'aan Ibliis iyo wixii la halmaalo o dhan buu halis u yahay. Walidaalika.
Nolosheenna innaga waxaad arki gabadh baa shaqaysa ama nin baa shaqeeya, wuxuu ku leeyahay xafiiskayga kaniif baa la jaara, kaniifkaa baa laygala hadlaayo, subaxii markaan soo galo baad baan ku jebiya ama dhiig baan ku shubaa, marka biirowgayga ma xamili karo, ma fadhiisan karo, waan cabsoonayaa, waswaas. Waa kalbeyti alkharib, waa qalbi bilaa qur'aan, waxba kuma jiraan. Markaa geedka la derisaa, geedka xafiiskiisa la derisaa, ama geedka xafiiskiisa la derisaa, ama odaga miskiinka meeshaa iska fadhiya ayuu Ibliis wax kale iska dhex tusaa, markaa uu cabsoonaya, meel kastaa u sanqadhaysa. Waa qalbigii bilaa qur'aanka ahaa weeye. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi qur'aan uunan ku jirin wuxuu ku tilmaamay guriga kharaabkaa sala allahu calayh wasalama, cabsi iyo wax la halmaala ayaa laga dareemi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga ama ajriga uu leeyahay qur-aankoo la xafido, nebigu quraadiisii, alquraa ama alxafada, zamankii nebiga dadkii qur-aanka xifdisanaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam darajo dheeraaduu siin jiray. Dagaalka Bi'ru Macuuna, khaswada loo yaqaano, ahlu siira ay u yaqaanaan, nimankii lagu dilay ee 70 nin bay ahaayeen. 70-kaa nin giddigoodba waxay ahaayeen alquraa alxafada, alquraa alxafada, Ilaahay kitaabkiisay xafdisanaayeen. Nebigu wuxuu u diray inay dadka wax soo baraan, inay qur-aanka baraan sala allahu calayh wasalam. Mucallim marka loo baahdo, nebigu wuxuu diri jiray, wuxuu bixin jiray ahlulqur'aan alxafada, dadka qur'aanka yaqaana sala allahu calayh wasalam. Soo soco, intaa soo dhaaf. Maalinkii Uxud saxaabada rag badan baa la laayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam luxudka ama iilka markuu dhigayey, sidee loo kala horraysiiyey? Waxaa loo kala horraysiiyey ninba ninkii uu qur-aanka xifdisanaa. Nebigu luxudka wuxuu xagga shishe mariyey iilka dadkii qur-aanka xifdisanaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu si dheeraaduu qiimaynayay dadka qur-aanka dhowray ee ilaaliyey ee xifdiyey. Xadiidka Burayda nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Burayda wariyey ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka warramayaa nebigu qur-aankoo la akhriyo ama la xifdiyo qiimaha uu leeyahy. Nebigu wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana wa tacallamahu wa camila bihi, qofka qur-aanka akhriya ee barta, qur-aankana ku dhaqma, ulbisa yowma alqiyaamati taajan min nuur, waxaa loo labisaa, waxaa loo xidhaa buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha taaj nuura, daw'uhu mithlu daw'i ashamsi. Taajkaa loo xiray buu nebigu yidhi iftiinkiisu cadceeddoo kale. Wayuksaa waalidaahu xullatayni. Qofka qur-aanka xifdiya amaa ku dhaqmay, isagoo abaal buu ka helayaa, waan tilmaamnay. Xadiidka nebigu wuxuu sheegayaa abaalkaasi wuxuu gaadhayaa labadiisii waalid. Qofka qur-aanka barta ee xifdiya ee ku camalfala, maalinka qiyaamaha taaj baa loo xidhaa, waa abaalkiisii. Weliba abaalku isagoo u dhaafaa ayuu gaadhaa, labadiisii waalid ayuu gaadhaa. Nebigu wuxuu yidhi: wayugsaa waalidaahu xullatayni. Qofka labadiisii waalid waxaa loo xidhaa laba labis baa loo xidhaa. Laa taquumu lahumaa addunya. Fayaquulaan, su'aal kama dhammaadaan oo isma taagaan oo ma joogsadaan, waxay yidhaahdaan: bima kusiinaa haadaa? Labadan labis maxaana loogu xidhay? Abaalkayagu muxuu yahay? Maxaan ku mutaysannay? Waxaa lagu yidhaahdaa: biakhdi waladikumaa alqur'aan. Wiilkiinnu qaadashadii qur'aanka uu qaatay uu bartay ayaa labiska laydinku xidhay. Wiilkiinnii waa la abaalmariyey. Xadiiska Xaakim baa wariyey, uuna tasxiixiyo, waa saxiix marka la eego shuruudda Xaakim uu leeyahay mustalaxulxadiidka marka laga hadlo. Imaam Xaakim baa wariyey. Marka qofkii qur'aanka bartay ee ku camalfalay ee xifdiyey ee akhriyey, Ilaahay agtiisa ajar buu ka leeyahay. Xadiidku wuxuu sheegay taaj baa loo geliyay, waa nuur. Weliba labadiisii waalid buu ajirkaasi u gudbaa. Labada waalid way yaabaan, waxay idhahdaan: abaalkanu meeshee buu ka yimid? Waxaa lagu yidhaha: wiilkiinni baa qur-aanka bartayoo idinkana waa laydinka abaalmariyey. Xadiidka markaa xagga dambe waxaad ka fahmi dowrka uu waalidku ku leeyahay ilmihiisa inuu qur-aanka baro. Way wanaagsan tahay inankaaga inaad dooltoo geyso, inaad nativité-ga geyso, inaad kaaseel geyso, waa iska fiicantahay hadduu jeebkuwa kuu saamaxayo oo tidhaahdo ilmahaygu waxa ay barto. Laakiin Ilma aan Qur'aan garanaynin wuxuu kuu barani waa culuum maadiya, waa cilmi maadi, waa macluumaad maadiya, waa thaqaafa maadiya. Ilmahaagu afkii Faransiiska uu kuu baran, Ingiriisna uu kuu baran, laataan laga guurana uu kuu baran, Isbaanyoolna uu kuu baran, adduunka culuumtaa lagu hayo uu kuu baran. Laakiin ilmahaas wuxuu yaqaanaa waa cilmun bilaa ruux, cilmun bilaa ruux, thaqaafatun bilaa ruux. Cilmi buu hayaa, laakiin waa cilmi bilaa diin, waa cilmi bilaa naxariis, waa cilmi bilaa ruux, waa cilmi bilaa masiir, waa cilmi bilaa mustaqbal. Xadiidku markaa waalidada wuxuu ku baraarujinayaa: ilmahaaga waxbar, laakiin cilmigaad barayso Qur'aan ha la socdo. Ummu alculuum, Abu alculuum waa Qur'aanka. Cilmiga Qur'aankaa ka aabbaa. Suuratu Yuunus ayuu Allahu caza wajalla aayadaad u qurux badan: bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tihim ta'wiiluhu. Waxay beeniyeen buu Ilaahay yidhi kitaab Qur'aan ah oo weli cilmi ahaan aynan koobin. Kitaabkan wuxuu sheegaya weli lama koobin. Walamaa yaatihim ta'wiiluhu, tafsiirkii Qur'aankuna weli uma imanin buu Ilaahay yidhi. Qur'aanku qiyaamuu ka hadlay, qiyaamihii lama hayaba, waxaan weli dhicin buu Qur'aanku ka hadlay. Qur'aanayna weli koobin bay beeniyeen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu kugu baraarujinayaa qalbiga ilmahaaga inaad Qur'aan ku shubto. Qalbiga ilmahaaga markaad Qur'aan ku shubto, ilmahaagu wixii uu barto wuxuu noqonayaa wax miisaaman. Cilmigaasi wuxuu noqonayaa cilmi Ilaahay lagu rumeeyo, Ilaahay lagaga cabsoodo. Maxay qiimo leedahay inuu ilmahaagu afka Faransiiska yaqaano? Inaad ku faantoo tidhaahdo: "Wallaahi aniga inankayga waxaan kaga yaamaabaa inantayda." Waad yaabaysaa marka. Waxaad leedahay: "Maxaad inankaaga kaga yaabtay ama inantayda?" Waa aabbo ama hooyo. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga af Faransiis maahe wax kale kuma hadlu," ku leeyahay. "Inankayga waan ka helay, waxaan kaga helay af Faransiis maahe wax kale kuma hadlaba." Afaransiiska ciyaalka reer Belbeliya, reer Kartoon waa Faransiis jajaba, uu jajaban yahay. Laakiin ani inankayga Faransiiska uu ku hadlaya wuxuu ku leeyahay: "C'est le français parisien," saasuu ku leeyahay. Waa Faransiiskii Paris lagaga hadlayay. "C'est le français de Nice," wuxuu ku leeyahay Faransiiskii Nice lagaga hadlayay. Muxuu qiimo leeyahay qalbiga ilmahaagoo Faransiiskii Nice lagaga hadlayay ama kii Paris lagaga hadlayay uu ku jiro hadduuna Qur'aan ku jirin? Waxaa la yidhaha waa faataadhug, waa toroorog, waa toroorog. Af Soomaali waa toroorog, ha faataadhug, waa qalbi iska madhan. Markaa qalbi bilaa Qur'aana, Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa guriga iska kharaabka. Soo soco xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Inna lilaahi ahlayni." Ilaahay laba qolyo ayuu iska leeyahay oo min annaasi, dadka ka mida. Qiila: "Man hum yaa Rasuula Allah?" Ilaahay dadka laba qoluu leeyahay. Nebiga waxaa lagu yidhi: "Labadaa qolo waayo, calayka asalaatu wasalaam?" Nebigu wuxuu yidhi: "Ahlulqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuhu." Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay dadka uu leeyahay waa ahlulqur'aan, hum ahlullaahi, waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii Ilaahay, wa khaasatuhu, weliba Ilaahay si gaaruu u leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa si gaara u leh. Ilaahay bay xigaan, waayo waxay dhowreen hadalkii Ilaahay buu Ilaahay carabkooga ku ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aankaan soo dejinnay, annagaa dhowra buu Ilaahay yidhi. Ilaahay carabkooduu Qur'aankii ku dhowray, Ilaahay quluubtooduu Qur'aankii ku dhowray, Ilaahay dadaalkoogi iyo soo jeedkooguu Qur'aankii ku dhowray. Habeenkii bay ku tukadaan, sunnayaashay ku tukadaan, habeenkii bay ku soo jeedaan, Ramadaankii bay ku soo jeedaan. Ilaahay carabkooga iyo quluubtooduu Qur'aankii ku dhowray. Maadaama Ilaahay quluubtooda Qur'aanka uu ku dhowray, ahlullaahi wa khaasatuhu, waa dadka Ilaahay uu gaar u leeyahay subxaanahu wa tacala. Xadiidka Imaam Axmed, Nisaa'i, Ibnu Maaja intuba way mariyeen. Walaalayaal, Qur'aanka in la xifdiyo waxaan idhi waa daruuri, inaad wada xifdido ama aad wax ka xifdido. Xifdinta inaad wax ka xafido ama aad wada xafido, shardi baa u yaalla. Shardiga u yaalla xadiidka nebigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, Muslimna alfaadda qaar uu kaga duwan yahay Bukhaari. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tacaahadu alqur'aana fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha," sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Tacaahadu alqur'aan."
Qur-aanka ka warhaya buu nebigu yidhi, qur-aanka ilaaliya, ka warhaya, akhriya, akhriya oo dhowra, tacaahadu alqur'aan, qur'aanka ka warhaya buu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Sideed uga warhayni? Dee waa inaad akhrido, waa inaad xafido. Markaa buu nebigu kuu sheegay halista qur'aanku uu leeyahay, sida uu u baxsado haddaad ka warhayn weydo.
Inna lillahi. Dowlad. Allah yubaarak.
Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahadle. Quuluu alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Markaa buu nebigu yidhi fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi. Wuxuu nebigu kuu sheegayaa qur-aanku sida uu kaaga fakan karo, sida uu kaaga baxsan karuu nebigu kuu sheegay. Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Nebigu wuxuu yidhi qur-aanku wuxuu u baxsadaa, yacnii wuxuu inuu kaa baxsado qur-aanku waxay ka adag tahay sida geelu dabarka lagu xidho uu uga fakada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geela markaad dabarto, haddaad ka warhayn weydo, dabarka uu ka fakan karaa, xadhigga uu ka fakan karaa. Sida uu geelu halis ugu jiro inuu dabarkiisa uga fakado ayuu qur-aanku weliba ka sii daran yahay haddaad ka warhayn weydo inuu kaa fakada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari lafdigu isagu wuxuu ku wariyey ashaddu tafasiyan, ashaddu tafallutan waa Muslim. Bukhaarina wuxuu yidhi ashaddu tafasiyan, laakiin waa isku macnuun. Geeli siduu xadhigga uga cararo, qur-aanku ayuu qalbiga qofka uga baxsadaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan tilmaamnay maadaama qur-aanku hamiyaddaa uu leeyahay in la dhowro oo xifdin lagu dhowro waa daruuri, waa lagama maarmaan. Waa dhaqankii koowaad. Dhaqanka labaad ee qur-aanka lagula dhaqmayo waa in la akhriyo. Sida Sheekh Cabdiraxmaan uu inoo sheegay, qur-aanka Ilaahay baa lagu caabudaa, laakiin sidee Ilaahay loogu caabudaa? Waa la akhriyaa qur-aanka, waa la akhriyaa. Markaad qur-aanka akhrido waa cibaado. Wuxuu inagu yidhi laakiin sunnaha lama akhriyo. Bukhaari haddaad soo qaaddo ama Muslim ama Ibnu Maaja ama Nasaa'i haddaad akhrido, cilmi ahaan baad u akhrisanaysaa, laakiin cibaada maaha. Baynamaa qur-aanka akhri baa lagu yidhi, waa laga abaalmarinaya. Xadiista nebiga kuu tilmaamtay sala allahu calayhi wasalam. Kutubta Ingiriiska, kutubta waxaa la yidhaahdo almawsuuca albaritaaniya, l'encyclopédie britannique, l'encyclopédie britannique, waxaa ku qoran sida Sheekh Qardaawi kitaabkiisa uu ku dhigay Kayfa natacaamalu maca alqur'aan, wuxuu yidhi waxaa ku dhigan adduunka kitaabka loogu akhrin badan yahay waa kitaabka qur-aanka. Iminka Ramadaan baan ku jiraa, muslimiintu waa milyaar iyo wax ka badan. Intee baa qur-aanka akhrida? 5 malyuun ka dhig ama 4 malyuun. Inta kale ama ma soomaan ama qur-aan ma akhriyaan. Yareeba 5 malyuun, 500 malyuun ama 400 malyuun inta qur-aanka akhriyaysa ka dhig. Bisha Ramadaan oo keliya imise goor baa kitaabka qur-aanka la akhriyey? Lama tirin karo. Bisha Ramadaan oo keliya imise goor baa kitaabka qur'aana cibaado lagu akhriyo oo lagu dhammeeyey? Lama tirin karo. Marka reer galbeedku waxay yidhahdeen adduunka kitaabka loogu akhrin badan yahay waa kitaabka qur'aana. Ramadaan oo keliya intii la akhriyey lama koobi karo, lama dhammaystiri karo. Qur-aankoo la akhriyo fadli buu leeyahy. Fadligiisaa wax ka sheegaynaa. Marka koowaadba qur-aankoo la akhriyo fadli buu leeyahy. Axaadiistii aad taqaaneen waan idiin dayni, laakiin qaar kale aan idin xusuusin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi, qofka qur-aanka akhriya ee akhrinta ku talax taga ee aad u yaqaana, maca asafarati alkiraami albarara, qofka Ilaahay wuxuu ku daraa malaa'igta la yidhaahdo asafara alkiraami albarara. Ilaahay uu maamusay ee Ilaahay baariyaalu ka dhigay, Ilaahay dad malaa'ig wanaagsan uu ka dhigay, kuwaabuu Ilaahay ku biiriya ayuu ku daraa subxaana wa tacaala. Waaladii yaqra'u alqur'aana yatatactacu fiihi, qofka qur'aanka akhriya yatatactacu fiihi, ee nebigu wuxuu yidhi ku turanturooda ama uu qur-aanku dhibka ku hayo la qalaama rogmada, Qur-aanku uu dhibo, akhrintu ay dhibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa calayhi shaaq, ee qur-aanku uu ku adag yahay, lahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Qofka qur-aanka akhriya ee aad u yaqaana, Ilaahay malaa'igtaasu ku biiriya. Qofka qur-aanku uu ku adag yahayna laba ajar buu leeyahay. Ajarka koowaad waa ajrigii uu ku baranayey, waa tacab, waa ku soo celi, waa rafaad. Ajriga labaadna waa ajrigii uu ku akhriyayay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ka hadlay reer Bani Israa'iil. Kutubtii hore reer Bani Israa'iil buu Ilaahay ka hadlay. Reer Bani Israa'iil rag ka mida buu Ilaahay ammaanay. Yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun buu Ilaahay yidhi. Waa reer Bani Israa'iil, waxay akhriyaan Ilaahay aayaadkiisa saacadaha habeenkii, wayna sujuudaan buu Ilaahay yidhi. Aayaadka ay akhriyayaana la sheegay waa aayaadkee? Ma kutubtooda aayaadkii ku dhignaaba mise waa aayaadka ku dhigan kitaabka Qur-aanka? Haddii la yidhaahdo waa aayaadkii ku dhignaa kutubtooda, Ilaahay uu ku ammaanay inay aayaadkii kutubtooda akhriyaan, dee Qur-aankuna uu ka sii xag jira, uu ka sii fadli badan yahay haddii lagu ammaano aayaadkoogii weeyaan. Haddii la yidhaahdo kitaabka Qur'aana lagu ammaanayna, waa in Qur-aanka la akhriyaayi waa inay fadli badan tahay oo Ilaahay agtiisa darajo dheeraada ay leedahay. Marka koowaadba Qur-aankoo la akhriyo waa ajri. Qur-aanku marka labaad wuxuu leeyahay aadaab, aadaabu tilaawa baa jirta. Qur-aanka markaad akhriyayso aadaab buu leeyahay. Aadaabta waxaa ugu horreeya attartiil, sidii hadda Cabdinaasir markuu inoo akhriyayay attartiil, Qur-aanka uu toosiyey. Warattil ilqur'aana tartiilan, Qur'aanka toosi, toosin buu Ilaahay yidhi caza wajal. Qur-aanku wuxuu leeyahay xuruuf buu ka kooban yahay, alfaad buu ka kooban yahay, xuruuf makhaariij bay leedahay, meelaha ay ka soo baxaan bay leeyihiin. Nebigaa la faro Qur-aanka, waxaa la yidhi toosi. Qur-aan tuurale, qur-aan tuurale oo la dudubiyo oon loo fiirsanin diintu weyna diiday. Edabta labaad ee Qur-aankuu leeyahay attaqani wataxsiin assawt bay culammadu yidhaahdaan. Qur-aanka in lagu heeso, Qur-aanka in lagu heeso. Qiyamuleyl baan tukanaayo, taraawiix. Masaajidda waad kala doorataa, waxaad leedahay masaajidka Gaashaamaale hebel iyo hebel baa tujiya, codkooga anigu ma celiya, kaa kalaan jecelay. Ama masaajidka Gaashaamaale hebel iyo hebel baa tujiya, codkooga waan jecel. Sheekha ku tujinaya cod baad ku doorataa. Cod maxaad doorataa? Waa si ugu heesaya Qur-aanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: zayinu lqur'aana biaswaatikum. Xadiiska Axmed iyo Nasaa'i baa wariyey. Zayinu lqur'aana biaswaatikum, Qur'aanka qurxiya buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, oo waxaad ku qurxisaan codkiinna buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiid kale, xasinu lqur'aan biaswaatikum, nebigu wuxuu yidhi wanaajiya Qur-aanka oo codkiinna ku wanaajiya, fa ina asawta alxasana yaziidu alqur'aana xusna. Nebigu wuxuu yidhi hadalka wanaagsan, codka wanaagsan ee quruxda badan, Qur-aanka wuxuu u biiriyaa qurux buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Qur-aanka in lagu heeso ayuu nebigu kuu sheegay sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Muslim uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi: laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan. Muslim maaha, annaga naga mid maaha qofka aanan Qur'aanka ku heesin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aadaabta Qur-aankuu kaaga baahan yahay markaad akhriyaysa waxaa ka mid a Qur-aanka in lagu heeso. Ragga qaar markay ku heesayaan Qur-aanka waad ooyeysaa. Heesta Qur-aanka lagu heeso ragga qaar markay akhriyayaan waxay keenaysaa Qur-aanka inaad la noolaato, inaad ku oydaad keenaysaa. Xadiiskii macruufka ahaa ee nebigu Cabdillahi bin Mascuud uu ku yidhi ugu akhri, nebigu wuu ooyey markii uu.